Telefoonka khaas bas
Bismillahi raxmaan raxiim. Degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nafmaayey qarax ay qolyaha argagixisada ahaa u soo abaabuleen galabtay 5:09 ama 11:09 ayaa qarax ismiidaamin ahaa oo loo isticmaalay gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa iyo argagixiso, islamarkaasna rabtay inay khasaare geysiiso dad shacab ahaa oo ku jiray hoteelka Elite ee ku yaala degmada Cabdicasiis. Qaraxa marka uu dhacay, argagixisadu gudaha ayay u galeen hoteelka. Waxaa meeshaa ku dhintay, khasaare dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof, 11 qof oo shacab ah iyo shan ka mid ahaa naftihalagayaasha ugu talagalay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeedba gumaadaan. Sidaasoo kale waxaa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyey ilaa 13 qofood oo goobta ka ag dhowaa. Dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalihii hoteelka iyo dad shacab ah oo goobta ka ag marayey iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha khasaarahaas ay ka gaarsiiyaan. Saasoo kaleeto waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka ag dhowaa agaarka marayey. Howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10kii fiidnimo. Sababta uu nolo dheeraadana waxay ahayd in aan yarayno islamarkaana aan ka taxadarno inuusan khasaaruhu intaasii dhaafin oo khasaaro badan meesha uusan keenin. Hoteelku wuxuu ahaa hoteel dad shacab ay isugu yimaadaan oo loo soo shaah tago. Marka ujeedka argagixisaduna keliya wuxuu ahaa inay khasaaraha ummadda kordhiyaan. Waxaa hoteelka laga badbaadiyey dadyow gaaraya ilaa 300 oo qof oo isugu jira dad shacab ahaa iyo shaqaale dowladeed oo hotel ku sugnaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida afhayeenka ciidanka booliisku sheegay, galabta halkan 5:09 waxa ay kooxaha argagixisada ku soo qaadeen hotelkan oo dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo jecel dalkooda inay horumariyaan ay halkan ka dhisteen weerar. Sida uu sheegayna, weerarkaas dhowr saacadood gudahood ciidanka amniga, guud ahaan laamaha amniga oo isku wada jira iyo booliskaba, waxay si wada jira u soo afjareen weerarkii halkan lagu soo qaaday. Dad badan oo shacab ah oo hoteelkan u yimid inay waqti ku qaataan baa halkan ku jiray oo laga badbaadiyey. Aad iyo aad baan rabnaa, anagoo ku hadlaya ka gobol Banaadir ahaan, annaga iyo maamulka gobolka, inaan uga mahad celinno ciidanka sida wanaagsan oo markiiba ay uga jawaabeen gurmadka degdega oo shacabka ay u fidiyeen. Argagixisadu mar walba waxay isku dayeysaa inay qalbi jabiso shacabka magaaladan degan oo runtii marxalado adag soo maray, u soo dhabar adeegay xaalado intaan ka adag. Waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay yaraayeen weeraro noocan oo kale ah inay fuliyaan. Ciidanku mar walba kuwa intaan ka badanna waa badbaadiyaan. Waa ogtihiin oo muddooyinkii u dambeeyey ma jirin weerar noocan oo kale ah. Runtiina waxaan uga tacsiyanayaa, sida hadda naloo sheegay, dhimashadu waa 13 qof oo ay ku jiraan shan qof oo ka mid ay yihiin nimankii weerarka soo qaado argagixisada ahaa iyo dhaawac 13 ah oo shacab ah. Dhaawacyadana runtii isbitaaladan ku booqanay oo maamulka gobolka Banaadir booqday. Wixii aan la qaban karno gurmad ahna diyaara u nahay inaan la sameyno. Laakiin hal midaan ka baran karnaa, waxaan ka baran karnaa waxay tahay cadowgu inuusan wax naxariisa uusan u hayn dadka magaaladan degan, ayaguna ay u diyaargaroobaan sidii mar walba dhici jirtay inay isdifaacaan. Annagu hadda waxaan ku jirna waxay tahay waa isdifaac. Mar mar waa dhacaysaa oo nalaga soo hoos baxo oo laamaha amniga iyo ayagoo dadaal ku jira ay marmar wax ka soo hoos baxaan. Laakiin sidaa og tihiin, qaraxyadan waxay ahaan jireen mid rootiina. Bil gudaheeda waxaa dhici jirta shan qarax oo noocaana, shan meeloo la mida la weerari jiray. Marka hadda annagu waxaan ku jirnaa dadaal. Ciidanka booliiska iyo laamaha amnigana waxaan uga mahad celinayaa intii uga dhimatay ayaga laftirkoodu dagaal ay ku jireen, waa uga tacsiyeynayaa. Guud ahaan shacabka magaaladan deganna waa uga tacsiyeynaya, gaar ahaan ganacsatadii hoteelkan lahayd oo sida quruxda badan u maalgashtayna waxaan u soo jeedinaynaa inaysan ka niyad jabin
Waxaad ogtihiin meelo badan inay qarxiyeen, meel walbay qarxiyeen, sidii si ka qurux badan loo dhisay. Tanna waxaan rajaynayaa inay sidii noqon doonto haddii Alla idmo, iyaka iyo shacabkuna ay is arki doonaan. Intaa kadib, sidii hay'adaha amnigu sheegeen, waxay dadaal dheer u galeen oo inay badbaadiyaan shacabka. Waxay ka soo badbaadiyeen shacab fara badan oo halkan joogay oo isugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan, carruur yaryar, dhallinyaro iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo mar walba u taagan inay badbaadinta shacabka kana hor tagaan kooxdan caadaysatay inay burburiyaan dhismayaasha qurxoon iyo niyadda shacabka. Intaa kadib, annaga maamul ahaan waxaan ku baaqaynaa, shacabkan ugu baaqaynaa inaysan niyad jebin, annaguna kuma niyad jebi doonno haddii Alla idmo. Waxaan si u soo jeedinaynaa in layska kaashado amniga oo lala shaqeeyo hay'adaha amniga. Kooxdan waa aragtiin, qofna taarget uma ahan, waxaa taarget u ah shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Hantida iyo wax walba oo ay hay'ad in lagu faano ayay rabaan inay jejebiyaan. Waa shayaadiin caadaysatay inay shacabkan iyo magaaladan dhibaateeyaan, laakiin waa loo soo jeedaa. Shacabkana waxaan u rajaynaynaa inay arrintaas ka foojignaadaan, lana shaqeeyaan hay'adaha amniga oo shaqadaas tooska u haya. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa ciidamada mar labaad iyo mar saddexaad. Annaguna garabkooda ayaan taagnaan doonnaa haddii Alla idmo, waana wada shaqayn doonnaa. Shacabkana sidaasaan uga codsanayna inay nala shaqeeyaan. Waxaa la wixii dhib gaaray oo dhaawaca waxaan u gurmad doonnaa, haddana isbitaalladan ku booqannay, inta hartana waa booqan doonnaa haddii Alla idmo. Wixii ka badan familkoodana annagaa wax ka qaban doonna haddii Alla idmo maamul ahaan.